Raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maanta waa maalin aada iyo aad qiimo badan ugula Galmudug runtii. Waxaan rabaa inaan reer Galmudug sheego iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan: alkhilaafu fitna walfitnatu ashaddu min alqatl. Qof kastaa inuu intaas calooshiisa geliyaa la rabaa. Innagu waxaan soo dhitinay iyo waxaan wax badanna maanaan maqnayn, xoogaa yar bay ahaydoo kululayse. Haddana waxaan rajaynayaa odaygii waa tanasulay, waa la tuurayaa la oran. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo iga raalli ahaada. Dadku ma tirin aqaan anugu, wasiirada iyo xildhibaanada iyo saxaafadda iyo ummadda carrada joogto o dhan, kulligiin aad iyo aad baad mahadsantihiin sida quruxda badan noo soo dhoweyseen. 60 kilomitr baad naga soo dhoweyseen, arrin sahlan maaha. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Galmudug inay raysato. Dadku kulligood Galmudug inay raysataan loo baahan yahay. Galmudug dhibaatada inay sii haysto looma baahna. Anugu geed fadhi keliya maahaye, waxaan rabaa inaan iska fadhiyo Galmudug, maba ka tegaayaba, Xamar dambe uma socdo. Qof walba u ogow inaan jidadka iyo dekadaha iyo inaan dhisaan rabo, halkaasaan iska aadahay. Ya ayadana waxaan rabaa halaygu soo taakuleeyo. Ya rag badanoo meesha joogow, war igu soo taakuleeya, waa khilaafada ka daaya. Warku waa inoo dambeeyaa, habeen dambe iyo mar baan xaflad dhigan doonaa aan maaragtay si fiican u kaftanno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Galmudug waa mid, laba maaha, saacaddan laga bilaabo. Qof walba ogow. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Rag badanoo meesha jooga oo aan dareen ka qabaa waa jiraan, iga raalli ahaada. Ya haddii mar hoosaan hoos baan u kaftami doonaa. Ya aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wax dhibaatahay ma jiraan. Qof walba qalbigaa khayr u sheeg, hala shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.